War kalamaanay, haddii uu sirdoon yahay sawir lagama qaadeen, haddii uu sirdoon yahay suuqa laguma faafsheen, haddii uu sirdoon yahay saha looma sheegeen, haddii uu sirdoon yahay xaflad looma sameeyeen.
Aryaa Bashiirow, tanu yaabay dhashaye. Waa sidee, waa sidee sidani, waa yaabnaye, waa sidee sidani, waa yaabnaye.
War Soomaaliya sirdoon la qariyo ma taqaana? Waxaan idin leeyahay, sidu waa sidii ayuu socon jirtee, samra oo wakhtiga hasaluuginina.
Waar wallaweyney, siday noqon alla ogee samiraan lahaano, siday noqon alla ogee samiraan lahaano.
Warwaaqla, waxaa kaloo la yidhi: sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo, seedahay igoysay.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi: sacuway isha uu dhalo sanka kalama rooro, sidii kama jeclaade.
Aryaadhaha kalemaana inyaxantaan iska dhaaftiin, toos wax u sheege.
Cabdullow, tos haddeen u yoonno sirtaa naga soo fakanay.
Aryaa warkaan hayga dhex gelin, siri kuuma qarsanee. Saraakiishi nabad sugidda weliba kuwii qarsoonayoon bulshada aqaanin, hadda inay bartaanna aan looguba talagelin, xaflada loo qabtayaa la yidhi, waana la dallacsiiyey.
Obow, ma Oktoobar bay mareen?
Aryaa warkaagu waa xawbakayle kala eg yahaye, mid walbaahu bulshada intuu ka yiqiino unya sawirkiisa u soo diro yidhi sii faafi oo ii hambaliyey. Hadda gaashaanlaa naqdha iyo gaashaanla saraa naqdaya, isbatooraa naqdha iyo kabtanaa naqdayaa laga bixi waayey. Mugamahaas maa siru ku qarsoon tahay.
Waar Cabdullah, waxaan maqli jiray waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
Arbow, nabadsugudu sawtays qarin jidhay, maxay yihiin qodadan Facebook sawirradoodu yaalliin?
War waxay ugu darnayd mid sheegay inuu ka tirsan yahay saraakiisha nabad sugidda oo hadda ka carooday kuwa sawiradooda faafinaya ayaa Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: 3 sano ayaan ahay sarkaal nabad sugidda, cid iyo ogaatayna ma jirto. Marka waa dhaqan xumo in la ogaado saraakiisha nabad sugidda.
Ubow, waa la tahay, isaga waxma qarsoona.
War hadda ka hor amayleray lama bilaamado salaad iskala jirti. Tood salaadi dhatiya ka hadalli. Tii kalena ma ertay. War aana beele salaada ka jirna hadalka ma binaahu shibnoodhe. Marka lankun wala waaniye leye may reebidi usnaftis binaanka haroogsiday.
Horta madeeyow, dumarku inay isla dukadaan ma bannaan tahay?
War maalinta ciidda ahay dalka Kongo waxaa ka dhacday nina nin maskiin ah dilay, kadibna gacankudhigli inta lasoo qabtay ayaa maxkamad la soo taagay. Kadibna xeer ilaaliyihii oo sharaxaya ninkastoo wax u dilay ayaa qor inta soo qaatay oo koobgaraystay oo nin ku dhuftay isagoo tusaale bixinaya. Kii labaadna halkaasoo ku dhintay. Hadda gacankudhiglihii hore iyo xeer ilaalihii gacankudhiglaha noqday ayaa mar dhow maxkamadda lasoo taagaya, waxaana laga cabsi qabaa in nin kale sharaxaad oo bixiyo oo nin kala dilo.
Hayaay, waar wallaweyna, idinkoo sidaa u dhaqmaya miyaad doonaysaa inaannu ina midoobno?
Warbow aqlo, nin Somalilandara oo TV-gana qaranka lagu waraysanahayey ayaa wax laga weydiiyey taariikhda Somaliland, kadibna wuxuu yidhi: taariikha fogfog baan leenahay oo Gooja Cadde ka mid tahay.
Now waarkaasi halgankii eesana miyuu ilaawey?
War kalamaanay, war ma haysaane, haddii Hargeysa laga diidi jiray calanka Soomaaliya midabkiisa iyo ciddiisu hadal qaada, hadda muwaadin reer Koonfur Galbeed ah ayaa heesta calanka Soomaaliya bartanka Hargeysa ku qaaday, iyadoo loo sacbiyey oo cid weerartay cid xirtay aysan jirin.
Now waaliya Cabdikuusow kaasi jeelka ku hor ciyaaraya.
Warwarkaaga dhexgeline, ninkii markuu qaadaya heesta calanka Soomaaliya wuxuu yidhi: lankasta alanshe midabshe gooniwa ununa kanuwa irko shalay.
Now waar Suudaan dagaal nagama dhexeeyo, heesahoodana aad baanu u dhegaysannaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, wasiirkii cusbaaye arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi
Sirdoonan soo hajiri miyuu yidhi?
War makhaatuma aqoonsigii kala laabtay?
Bow, ridaha caalamka Puntland kama xiri karo.
Oo ma aqoonsaday?
War weligiin kalamaanay warka waa dabjisaan sidaad waalan tihiine. Wasiirku warqaddii ugu horraysow soo saaray wuxuu kula hadlay Iiraan iyo Israa'iil.
Now waar Itoobiya miyuu ilaawey?
War malaha waraaqda labaadou kula hadli doonaaye, Israa'iil iyo Iiraan wuxuu uga digay inay dagaalka sii wadaan. Caalamkana wuxuu ugu baaqay in laga hortaga qalalaasaha Bariga Dhexe ku sii faafaya. Wuxuuna sheegay Soomaaliya inaysan u dulqaadan doonin in adduunka iyo mandaqadda Bariga Dhexe dab laga huriyo.
Ubow, ma durba.
Waar dee intaannu garanaynay way dhaaftay.
Oo wasiir Fiqi haddama wuxuu leeyahay Soomaaliya faraha kama laaban doonto dowladdii daandaansi bilowda.
Cabdikuusoon weliba dheegi jiray masaarmadi mooradeelka ooda iyo mooro walaaladilka oode.
Warmadeeyo, waxaad iska ilowday lankii huraa hure hagoogtaa asalooy.
Waar geedka waynu iska fadhinaa.
Adduunyada war baa jira iyo weerar joogtaae weheshada Ilaahay.
War weerarkii Iiraan qaaday, Israa'iil waxay tiri hal gabaraha ku dhaawacantay. Marka waxaan la yaabay, booto iyo bug codlaa miyay ahaayeen wixii habeenkii dhoweed dhacayay?
Ubow, Israa'iil jabka inay qarsanayaan nin sooma dhici kardho.
War Bashiirow, dadka siyaasadda falanqeeyaa waxay dhaheen dhibaatada shacabka gaarta dowladuhu ma qariyaan, sababtoo ah waxay ku eedeeyaan cidda soo weerartay, laakiin waxyaabaha ay qariyaan waa ciidamadooda jabka gaara. Marka Iiraan riwaayad inay dhigaysaa muuqata.
War xog la fashiliyey waxay sheegaysaa intaan weerarku dhicin saacado ka hor in sirdoonnada saddexda dal ee Maraykan iyo Iiraan iyo Israa'iil ay ku shireen waddanka Jordan. Iiraanna waxaa muhiim u ahayd shacabkeeda inay qanciso, maadaama dhowr jeer saraakiil muhiima laga dilay. Taana waxaa caddayn u ah madaxweyne Trump oo shacabka Maraykanka kula hadlaya gobolka Texas ayaa wuxuu yidhi: hadda ka hor markaan Qaasim Suleymaani ka dilnay Iiraan, waxayna soo waceen 2 maalin kadib, waxayna dhaheen waxaan duqaynaynaa saldhigyadiinna bariga dhexe ku yaalla bannaankooda, ee u sheegay ciidankiinu yaysan argagixin, gudaha waxba soo gaari maayaane.
Bow, hadday sidaa tahay, hadda Shiica cid aamini kadhaa ma jidho.
Now Israa'iil inay cadow tahay weligeed waa la ogaaye, Shiicadana dhankee loo raacaadii?
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how adduunyadan afarta gees Israa'iil waa wada arkan, adduunyadan afarta gees Israa'iil waa wada arkan.
War kalemaanay, war ma haysaana, hooyadii federaalka Puntland war culus baa ka soo baxay.
Waar ixtiraafkii miyay heleen?
Bow, Puntland ictiraaf inaysan cidna ka baryaen horaan u ogaa.
War warkaana ku soo dhex ordinine, wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid wuxuu yidhi Soomaaliya dagaal cusubay nagu bilowday, waxayna keeneen hadda inay dhinaca diinta naga soo galaan oy culimmadii noo adeegsadaan. Wuxuuna tilmaamay rag Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay inay dowladda Soomaaliya u fadwoodeen in Puntland lagu duuli karo, dastuurka la ansixiyana uu xalaal yahay. Culimmada Puntlandna arrinkaas waa ka digeen buu yidhi.
Warbowayaal kalamaanay, masaajidka ciyaarta baa ka daysaaniin.
Waar wallaweyne, waxaan maqli jiray wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada.
Warbow, culimmada waata laga ashtakoonahaya. Waxaa kaloo la yidhi weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayahaa xidha.
Waar Bashiirow, bilaash baa noogu dayanaysaane, halkaad cagaha saarlayd waa intaad la seegtaa, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray soo lefawada.
War Waaqlow, adiga Bashiir oga digaya, adigu maad ka joogtid?
War calaa kulli xaal waxaa la yidhi ka joog waar hooy ka joog, waxbaa jira ee ka joog, hajarin ummadee ka joog.
Bow, bilaash baad loogu dhaga hadlaysaae, haddii dhegta ruux la jaro daloolku wuu joogayaa, jaleelada geed ku yaal midhaha laga jalamsadaa.
War kalamaanay, wiilkii fannaanka ahaa Abshir Gaarane ee hadda ka hor la xiray oo lagu eedeeyey inuu Shabaab ka tirsan yahay, ee haddana muddo kadib la sii daayey, wuxuu tirsanayay in muddo ah in cadaalad darro lagu sameeyey, sababtoo ah dembi uusan lahayn in dusha laga saaray uu sheegay, weliba jirdil iyo dhibaato kale loo geystay, sumcaddiisa iyo sharafkiisana lagu ciyaaray. Muuqaallo hore uu duubayna wuxuu madaxweynihii hore Farmaajo iyo taliyihii hore sirdoonka Fahad Yaasiin ku eedeeyey xadgudubka inay ka dambeeyeen, wax raaligelin ahna uusan ka helin, ummaddana uu dhex imaan waayey, shaqadiisiina uu ku waayey dhibaatadii loo geystay. Marka calaa kulli xaal yaanan war idinku daalina, Gaaran oo horey u sheegay inuu ciil la nool yahay, shalay ayaa jashiisii dhammaatay. Haddii Allah u naxariistay, shil baabuur oo ka dhacay Muqdisho Balcad inta u dhexaysa ayay isaga iyo dad kale ku dhinteen.
War intii dhimatay Allah u naxariistee, ma isagoon cafin ragga uu ka eed sheeganayo aakhiro aad?
War kolley qofkaan adduunkan cadaalad ku helin aakhiruu ku helayaa.
Wargaaranaya intii kaloo shilkaas ku dhimatay Allah u wada naxariistee, waddada Balcad iyo Muqdisho sidii loo dhisay dad boqolaal gaaraya ayaa ku dhintaa la yidhi. Ciiddii inta ka dambaysana 9 qof ay dhimashadu maraysaa aa la yidhi. Marka xal looga badbaadiya dadka darawalladaas khayru mas'uulka in la helo waa lagama maarmaan.
Waar ma bilaa taraafig ba?
War xataa askari jiifo waa xal.
War darawalladan dhallinyarada ah burburkii kadib dhashay weligood ma isnaan arkin waddo nadiifa. Marka dacsadday sheelaraha gaariga u dhigaanoo waa iska xawaaraynayaan.
Waar wallaweynay, keligii unbaa isku tacsiyadaynayee, waddada Berbere iyo Hargeysa u dhaxaysa dad badan baa ku maqan, iyada lafteeduba xal bay u baahan tahay.
Warwaaqlow, Berbere iyo Hargeysa warkama hayside, labadaba waxaa laga xusa maalinta dhirta Somaliland. Wasiirka deegaankuna waxay sheegtay Berbere iyo Hargeysa in Hargeysa kulushahay, dhir badanna waa la beeray.
Now goormay Hargeysa Berbere ka kululaata?
War isbeddelka cimilada adduunka miyaadan maqal?
Horta kuleelkii Muqdisho ka jira dhammaystirka dastuurka miyaa sabab u ah?
War labada bilood oo Soomaaliya ugu kulul mid ciidanka xoogga dalka la aasaasay, Midna isla ciidankaa Soomaaliya afgembi ka sameeyey. Waana Oktoobar iyo Abriil.
Now oo kuleelka ma ciidankaa sabab u ah?
War Maarso ma qababo, waana bisha haweenku xusaan.
War hadal iyo dhammaantii adduun waa wareero, war yeesheeka ka hadhaa.
Ninkay ku hartay hawli haysa.
Waar waa danahaaga iyo howlaha maraakiibta.
Adduunyadu wareeriyo walweliyo dhibaatiyo alla waaya badanaaye.
Premier.